Etoobiya ay qaybsato dhulkan baddan Soomaaliya, gaar ahaan laba reer halkay degaan, reerka Habarawa laydhaa iyo reerka Samaroon laydhaa, inta ku beegan inay iyada toos u helaan waa wax ku cad waxay qoreen iyo hadalladoodaba. Markii la daraaseeyey labada reer maxaad ku doorateen Itoobiyaanka waanba gaalada shishay, waxay yidhaahdeen labada reer ba iska gaal ogolo, muslim adadag kuma jiro, waa dad iska dabaxsan, waa dad wixii loo baahda la marsiin karo, waa dad siyaasigooduna ogol yahay, shacabkooduna waa shacbi miskiinoo aan damiir caynkaasaba lahayn oo laska wadwadan karo, saasaan u dooranay bay yidhaahdeen. Waa xaqiiqa, ninkii wax akhriyaa wuu arkay, ninkii wax dhegeystaa waa dhegeystay. Marka qorshaha fog ee hore ayay marka horeba ahayd in deegaanka Habar Awashiya Samaroonta la qaato, intaa ku beegana badooda macal iyaga laysla qaato. Marka almuhim waa shaxoro loo degay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, waa 5ta Sebteembar sanadka 2025, habeennimo ay soo gelaysa 6da Sebteembar. Soo dhowaada. Waraysiga shiiqan laga qaaday waa sanooyin ka hor. Dhowaan waxaad la socotaan in magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo guud ahaanba inta uu ka taliyo Somaliland ay ka socdeen kacdoomo ballaaran oo looga soo horjeedo Oromada. Shiiqan oo waraysi laga qaaday xilligaas wixii uu sheegay oo si tartiib tartiib ah u socdo, labada reer ee uu carabka ku dhuftay, muxuu yahay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya qowmiyadaha Itoobiyaanka? Mase runba? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa oo barnaamijkana kugu caddayn doonaa qorshaha shiikhu sheegay oo si xawli ah ku socdo, Oromada oo websadedeeda iyo meel kastaba ku qorayso maabkan oo macnihiisu yahay Saylac iyo deegaanada shiikhu tilmaamay qabaa'ilka deganba inay ka tirsan yihiin Oromiya. Barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto mawduucayga oo aan u qodobeeyo sumad ugu yeelo in Ilaah baan ku dhaartay waraysiga shiikhaasi uu yahay sanooyin ka hor. Haddii la odhan lahaa qabiil buu caynayaa oo reeraha uu sheegaya uu ka been abuurtayna, isagaa reerahaas ka soo jeeda. Qofku marka dadka runta u sheego ay mataqaanaa ay arkaan, xataa hadduu la qabiil yahay, markaas waxay ka saarayaan qabiilka. Shiikhan isagaaba ka soo jeeda. Anugu markii hore waxaan mooday Sheekh Xasan Daaheye oo beesha Samaroon, laakiinse ma aha, waa nin Sacad Muuse ah ninka Habar Awal. Ha, shiikhani waa nin Sacad Muuse. Markii hore waxaan isla waa Sheekh Xasan Daaheye, ma ahan. Baaris aan soo ogaaday, Habar Awal wey ninka, waa Sacad Muuse. Qabiilka uu afka ku dhuftayna waa reerkiisa. Labada reer uu sheegayna mataqaanaaye midna waa isku degaan, midna isaga ka soo jeeda. Soo dhowaada dhammaantiin. Maxaa ka jira? Ma dhabbaa, ma runbaa? Kulli caddaymaheedii baan keenaya. Muuqaalkan iga fogeeyo, share garee, YouTube-kana kusoo bira. Aan ku bilaabo. Horta Oromadu ama qowmiyadaha Itoobiyaanka ay Oromadu ka mid tahay, deegaanada ay ka soo gudbaan qabaa'ilkaasaa degan waa Wajaale, Xarta Shiikha, Gurayo Cawl, Boorama, meelo deegaanada ku dhow dhow ayay ka soo gudbaan. Waxaana arrintaas ii qirayo markay gudaha soo galaan xaafadaha ay ku nool yihiin, marka laga soo tago Boorama, Hargeysa waa xaafadaha beelaha Habar Awal wey. Arrintaas waxaa ii caddaynaya ninkan Oromka ah ila arka.
Ethiopia, Hargeysa, Somaliland weeyaan meeshaan joogo. Waddaan deganahay Akaara weeyaan. Wallaahi dee kolliba waan ku badanahay, waad garanaysaa. Waana ku badanahay, laakiin sharigaan ku joogno. Somaliland wallahi halkaan ka soo galno. Halkaa har sheekha weeyaan, har sheek baa laga soo galaa. Kuwii bilaa shariga dalka laga celiyo. Xagay ku badan yihiin, daamay ku badan yihiin, laakiinse Akaarana way degan yihiin. Iyo Ijgeer way wala degan yihiin, laakiin dadka way ku soo bateen, shariga loo samaysto.
Aad iyo aad. Habar Awal markaynu ka hadlayno waa qabiil ballaaran, waa beesha Sacad Muuse. Reero la magacaabay baa jira oo loo yaqaano reerka Jibriil Bokor la yihahdo, oo xiriir guur xataa la leh qowmiyadda Itoobiyaanka.
Sidoo kale beelaha reer Nuur ee Samaroon ayaa iyagana farta lagu fiiqay, maadaama qabiilka Habar Awal uu yahay qabiil ballaaran, qabiilka Samaroon uu yahay qabiil ballaaran, haddana labadaas reerood ayaa farta lagu fiiqay. Ma dhabbaa xiriir ma ka dhexeeya? Haa, sida ninkaasi sheegay Oromka ah, cuntooyinka xataa iyagaa siiyo ay ku noolaadaan, sidoo kalena gabdhahooda ay ku dareen oo way isguursadeen. Labada reer aaday isugu dhex milayeen, lama kala garan karo macnaha, aad bay hee isugu dhex milayeen. Arrintaas markii halkaas joogto aan halkaas dhigo. Waraysiga shiiku xilliyo horuu ahaa. Qowmiyadda Oromadu waxay duulaan ku haysay oo ay rabtay waa xilliga Cabdi Iley ka hor jinacsanay iyo deegaanadaas intaan lagu dirin weeye. Hadda waxay maraysaa meel Boorama u jirto 50 kilomitr, waana halkee? Waa Lafa Ciise oo maabkooda ku jiro iyo Aw Barre. Qabaa'ilka deganna waa qabaa'ilka Samaroon. Waxaana la xaqiijiyey in Oromadu si aysan qabaa'ilkan ugala kulmin dagaal ay go'aansadeen in ay beddelaan, sidoo oo kalena ay dhexal wareejiyaan. See ku dhexal wareejin karaan? Guur. Gabdhihii bay ka guursadeen, iyagiina way isguursadeen, saas isku dhex galeen, taasoo keentay inay ka bataan oo soo jiraan oo hee soo jiraan. Qorshahaas waxa la yidhaha demographic. Ha dilin qofka, haddaa qofka disho wuu kula dagaalamaya, isna wuu ku dilaya, laakiinse dhexal wareeji, demographic engineering baa la dhahaa. Weliba qowmiyad kaa badan markay tana dhulka kaa qaato, kuma dilaysaa, way ku hafajinaysaa. Way isdhex galeen. Marka ma nin baa abtigiis mataqaanaa ay u diidaya deegaan? Waa maya. Taasaa keentay inay si xawli ah usoo jiraan oo luuqan soo galaan. Hadda waxay marayaan, sida la ii sheegay, magaalada Lafa Ciise duleedkeeda. Lafa Ciise waxaa ku xiga Awbarre, Awbarrena halkana ku xigto, dhankaas iyo Wajaalana haba sheeginba, oo beelaha Jibriil oo Bokor iyo ay degaan haba sheeginba. Halkaasi dhig. Wuxuu sheegay shiikhu in qorshahan la dejiyey. Maxaa ka jira? Waa run, waa la dejiyey. Wuxuuna sheegay sababta ay u doorteen Xabashidu labadaas reer in ay yihiin laba reer oo u baahan, oo Ciisa la Ciisa xataa reerahan ka sokeeye maxay u aadi waayeen? Maya, Ciise waa warriors, waa halgamaayo, waa halyeeyo, kuma dhex milmi karno. Oo qolyahan kale ee Daaroodka iyo Ogaadeen kale maxaa dhacay iyaga? Maya, kuma dhex milmi karno. Oo Garaha iyo qolyahaas kale maxaa ku dhacay? Maya, kuma dhex milmi karno. Laakiinse labadan reeraan dooranay buu leeyahy sheekhu. Ma dhab ma runtiisa? Haa. Yaa taas see ku caddayn karnaa taariikhda? Muuse Biixi waa nin Habar Awala, Sacad Muuse waa reeraha la sheegay. Qalinka wuxuu ugu duubay heshiiska dekadda Saylac iyo Lughaya inay qaataan muddo 50 sano ah, waana iyadii Soomaalidii ka kacday. Xiisaha ay qabaan way jecel yihiin Xabashida, halkaasaad ka garanaysaa. Muuse waa nin Habar Awal ah. Madaxweynayaashii kale ee soo maray Somaliland ma saxiixin, isaga gacantiisa ku dugay. Wuxuu waa taariikh, anigu cidna kuma gafayo, waa wax banaanka yaalla. Hadii dadku waxaa laga yaabaa inay isdhaan ninkan iyo shiikhu asagaaba reerka ahba, reerka uu ka hadlaya isagaa ah. Wuxuu waa marka waxaa la rabaa in dadkii waxay fahmaan. Waad og, markhaati baad ka ahayd. Saacaddan aan kula hadlayo, xaafadaha Hargeysa ay ka joogaan qabaa'ilka kale ee beelaha Isaaq, Arab, Garxajis, Ayuub, Habar Jeclo, kulli, xataa Habar Awal, Ciise Muuse ma joogaan. Xaafadaha ay joogaan waa Jigjiga Yar. Soo sheegay Jigjiga Yar yaa degan, yaa u badan, yaa leh. Magaalada Booramana kuwa tattoo ku qoran yahay baa jooga, way qabsadeen, caadi u qabsadeen. Qarshuhu muxuu yahay marka? Wax kale ma aha in la oromiyeeyo. Oo maxay rabaan? Maabka ay dhigteen waa ujeedaan, waxay marayaan hadda Lafa Ciise. Sanooyin kadib maxaa dhici karaa? Inay isku jabsadaan intaas oo toos u jiiraan, dhanka Wajaalana kaga imaadaan, dhanka Goroyo Coli Boramana kaga imaadaan, saas u jiiraan, halkaasna badda ka galaan. Intaas weeye, intaasee weeyo aaheeyo. Si fiican baad halkaas ula socotaa. Halkaas markay joogto, marka maalin dhexdaasa waxaan dhahay, Haddii aan khatarta laga hortegin, balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabta ma leh. Waxaan maqli doonaa sanooyin kadib Somaliland oo leh waxaan ahaan jirnay dal xornimada ka qaatay Ingiriiska, say hadda dhahaan, oo ka goostay Soomaaliya 1991. Ma nihin qowmiyad Oromada, dhulkeennana Oromo ma leh. Marka la toojargareeyo, intaas la isku qabsado, sida Oromadu sheegaysana, maabkaanay degdegsada meel kasta ku qoreen, ma xataa ma qarsan maabka u jeedaan deegaanadaas ku aadan iyaga oo ah meesha ugu dhow ay badda ka gaari karaan, waxay ka dhigan Oromiya. Maxay isku wadaan markay? Qorshe xeel dheer oo sirdoon, qaxooti, guur, afka bedelid. Afkii Oromaday barteen, Sacad Muuse iyo Samaroonta ay barteen, bay isku wadaan soo durkid, mararka qaarkood dagaal inay sameeyaan bay isku dawadaan. Saasayna rabaan inay ku gaaraan. Waa meesha aan kaa leeyahay maabkan markay sidaas ka dhigaan oo ay gaaraan tobanaan sano kadib ama 20 sano ama 15 sano kadib ama 5 sano kadib, buuqu markuu dhasho oo qayladu dhalato, xilligan dunidu waxay maraysaa istaraatiijiyad ah ninkii xoog lebay xaajo u hagaagtaa. Waad markhaati waxaa ka tihin wax Bariga Dhexe ka dhacaya, markhaati waxaa ka tihin Yurub waxa ka dhacaya, cabaadka ka yeeraya. Ukraine waa la qaatay, Ruushka qaatay xoog iyo quwad. Shiinuhu wuxuu rabaa inuu qaato mataqaanay xoog kusoo darsado rabaa ii sheeg jasiiradda Taiwan. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu wado Venezuela. Marka buuqu dhasho dee lagaa baday, marka lagaa batana waxay hub ka helayaan qowmiyadihii kale Ethiopiyaanka, adigana waa lagu qabsay. Maxaa sameynaysaa markaas? Gorowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igu nool nool, ma kaa celinaysa dadka? Waa maya. Hadday daba qabasho leedahay. Waxaan codkayga ku biirinaya dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo cid kasta oo damqatay haddana dadaaladaasi ku jirto: nimankan isdhaafiya, nimankan isa soo dhaafiya, nimankan istiraatiijiyad ay ugu dhow yihiin oo bartilmaameed ah bay wataan. Xaqiiqada waa u jeedaan, culimadu way ka sii hadashay. Waxaad markhaati ka tihiin in Muuse qalinka ku duugay. Labadaas reerna waa in la wacyigeliyo, mataqaanaayey runta loo sheego, la dhaho joojiya guurka iyo isdhexgalka la idinku soo dabagabanayo. Hadda inta isqabtana lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Runtii waa xanuun iyo murugo wey. Runtii hee waa xanuun iyo murugo wey. Hadduu nin yahay reerihiisaba ha la isku guuriyo, ha aadaan qowmiyadda deegaanka Oromiya, ha aadaan, xaq saasay tegaysaa. Haddii kale abti, adeer, uu habar yar, eedo, haddii waaba lagu qabsaday. Arrintaas waa wax jira, wadamo badan oo caalamka baa lagu qabsaday, wadamo badan oo dunida baa lagu qabsaday, dadkii asal ahaan u lahaa looga qaaday. Waa wax jira weeye, dunidayna ka dhacdaa. Khuburaana dejisay, xilli horaana la dejiyey. Marka arrintaas labadaas sidoos ha la wacyigeliyo, bataatanba ha la joojiyo isdhexgalka guurka ugu horeeyo waa in la joojiyo, xuduudaha la adkeeyo. Arrintaas waa in dad khubro ah loo saaro, waa in dadka la wacyigelin ballaaran oo deg deg lagu sameeyo. Haddii kale xaaladdu barakamaley bay tegi kartoontaa, meel khatar ah bayna ka xidhi doontaa. Qodobkaasi fariintaas halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa soo haray oo aan rabaa inaan kusoo gunaanido xilligan aynu ku jirno. Saan inii sheegay, ninkii xaaja leh, ninkii xoog leh bay xaaja u hagaagtaabaa go'aan lagu gaaray. Way dhammaadeen wixii la oran jiray sharciyadii caalamiga ahaa, colonial borders, xuduudihii gumaystayaashu ka tegay, axdigii Qaramada Midoobay waa soo dhammaatay. Dunidu waxay ku sii siqaysaa xilli la kala awood badnaanayo oo xaqiiqo ah, nin walba muruqiisu meeshuu degana maanta uu yeelanayo. Waxaan si guud ugu baaqayaa sayna u noqon cunto fudud oo bisil oo la cuno. Si guud isirka Soomaaliyeed Hala diyaar garoobo. Haddii lagu heshiin waayo nidaam, haddii lagu heshiin waayo system, ha loo diyaar garoobo qaabka dunidu isku rogaysa xilligan, ummaduhuna ay hadaf u yeesheen. War xataa ummad ahaan iyo isir ahaan aynu hal hadaf yeelano. Waxyaabaha kale ee dhexdeenna ahna xilligan xasaasiga ah waa in hoos loo dhigo. Awooyaasheen iyagoon internet haysan, iyagoon isgaarsiin haysan, iyagoon ilbaxnimada maantay dunidu gaartay aan lahayn, ayay diideen saancadaale, ayay halgameen, ayay guulo waaweyn gaareen. Maanta innaga oo hal tuula ku wada nool, adduunkii maanta wuxuu noqday dad hal tuula ku wada nool, in aynu sidaan kusii jirno wax la aqbali kara ma aha. Wixii caqli leh waa inay fadhiga ka kacaan. Anigoo og in 34-tii sane ee lasoo dhaafay wadaniyadii dhimatay, dhaqankii Soomaaliyeed u lumay, diintii ay naga sii halowday, wax badan oo ay naga xumaadeen burburkii dalka ka dhacay, haddana war alle lagama quusto, naxariista Eebbe lagama quusto. Waa in fadhiga laga kaco, waa in la diyaar garoobo, waa in mataqaanaayey miidiyaha iyo meel kasta ummadda laga wacyigeliyo. War hooy, ujeedaan maanta isbedelada ka dhacay Geeska Afrika, isbedelada ka socda caalamka, waa la ina liqi doonaa siday xaaladdu ku socoto haddaan saan kusii jiro. Qaybna Kenya qaadan doonto, qaybna Etoobiya qaadan doonto, saasay noqon doonta. Inagoo maanta la leeyahay intaasoo kun oo brofesor bay Soomaalidu leedahay, malaayiin ganacsatay leedahay, inay awowayaasheen xalkii ay inooga tageen dhulkan aynu ku noolnahay maanta iyo istiraatiijiyadda aynu ku noolnahay iskamaanaan helin. Waa la ilaaliyey, waran baa lagu ilaaliyey, seef baa lagu ilaaliyey, gaashaan baa lagu ilaaliyey. In si fudud markay saas laynooga qaato, awowayaasheen oo laga cilmiya caqli badnaana ay difaaceen, runtii ma garan karo sida wax inaga noqdeen. Aad baan uga xumahay. Taariikhyahanadu markay ka hadlayaan mataqaanaa isballaarintii Soomaalida, waxay ku leeyihiin quwadihii reer Yurub baa hor istaagay Soomaalida oo dhibtan u geystay, markii dambena shanta qaybood ka dhigay. Ee haddii la isku dayn lahaa xataa boqortooyadii Abasiinaya oo jirtay awood lahayd, cilaaqaadna la lahayd waddamada caalamka iyo shisheeyahaba, Soomaalida way ka adkayd. Soomaalida waa adkayd, Soomaalida adkayd. Maantiina Soomaalida xuduudeeda rasmiga ah wuxuu noqon lahaa cidda keliya ee loo daba fariisanaya xakamaynaysana Geeska Afrika, iyadoo laga cararaya waa dad muslimiin ah, waa dad hal dhaqan leh, waa dad hal qowmiyada, waa dad hal af leh, ayaa lagu kala daray qowmiyado aan isku af iyo isku diin ahayn. Taasina waxay ahayd dhibtii uu noo geystay isticmaarku, dhibaatooyinka isticmaarku noo geystay bay ka dhalatay. Aad iyo aad baan mataqaanaa uga shallaayaynaa, laakiinse weli waxaan aaminsanahay inuu caqliga fayoobi shaqeeyo, fadhigana laga kaco. Aad baan idin salaamaya.